Waxaad moodaa Jabuuti markii hore waxay inagula joogtay dhuumasho dhabarku muuqanayo. Jabuuti waraabaha aamusan bay horta inoo ahayd. Horta Somaliland waa loo tashaday, laakiin Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Allaaleeyey allaad leedahay, geelaa loogu heesaa. Waxaanan leenahay Xasanow iyo Soomaaliyaba hadday yihiin, war laftan aad hubinta ku haysaan ka daayo oo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Xaaladda waddanka maanta aynu ku sugannahay un baan doonayaa inaan kelmado yar ka idhaahdo, insha Allahu tacaala, waayo cidina uma qodna, ceella uma qodna bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Ragna waa ku raggeed, raqna waa ku raqdeed. Xaaladda maanta uu waddanku marayo, nin raggina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, laakiin dadkeena waxaad moodaa maanta inay ka hurdaan xaaladda waddanka uu marayo oo ay waxyaabo kale iyo qabyaalad iyo kala qoqob iyo maxay ahaatay kursi jacayl iyo adduunyo jacayl iyo masab jacayl iyo waxyaabo noocaasa inay ku mashquulsan yihiin baad moodaa ay ku kala tageen. Runtii ummad ayagoo aan dhexdooda ka jabin oo isjabinin cadow ma jabiyo. Ummad waxay jabtaa marka ayagu dhexdooda iskhilaafaan, isqabtaan, iska hor yimaadaan, markaasaa cadowgu jabiyaa. Waxaan leeyahay khilaafkaas iyo qabyaaladaas oo waxaa halkaa ina soo gaadhsiiyay in laga koro baan ku baaqaya, in badanna aanu ku baaqay. In haddii aan ka hadlo wadahadaladii ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo Etoobiya, runtii Xasan Sheekh laf buu toobin ku hayaa, laf ayuu toobin ku hayaa. Runtii waddo khaladana way maraysaa, waa uu maraya ninkaa Xasan Sheekh la yidhaahdo. Waxaanan leenahay Xasanow iyo Soomaaliyaba hadday yihiin, war laftan aad hubinta ku haysaan ka daayo oo waxay wax idinku dhalayaan waa Somaliland oo aa ictiraaftaan ayaa meel walba idin wax walba idinka dhow, oo tidhahdaan walaalayaal waan isqaban weynay, mar haddaan isqaban weynay waxna aad naga tabanaysaan, raalli ahaada, waanan idin ictiraafnay. Intaas oo keliya. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa, siiba anigu haddii aan ku guulaysto mustaqbalka insha Allah, waxaan rajaynayo in shantii Soomaaliyeed la soo celiyo. Waayo marka horeba halka ka curtay inta shan Soomaaliyeed la doono Somaliland bay ahayd. Qorshahaas inay weli nagama bixin oo rag badan oo ku jiro oo ku aasan yahay baa ka jira ayaa jira, waan anigu ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay laftan aad tobinka ku haysaan ka daayo oo iyo dudadan aad cararaysaan ka daayo oo Somaliland la soo fadhiista, ictiraafa, walaaltinimadii wixii idinka dhexeeyey soo celiya. Doqoni haddii la ficiltamo in la kala tegaya bay moodaa. Kala tegi maynaa, annagana weydiiyanaan shantii Soomaaliyeed markii horeba annaga ay naga curatay inaanu dub soo curno, dub isugu keenno insha Allahu tacaala ayaanu rajaynayna. Marka tan kale, wadahadalladan iminka ugu dambeeye markaan waxay ila ahayd yani ee Turkiga ka dhacay, fadhiga kakac iyo maaragtay ayuun bay ahayd, qowda maqasho waxna ha u qaban. Yani waxaan waxba ka soo naasacdayn ama aan waxba laga gaadhin baan anigu u arkayay. Ta labaadaan doonaya inaan iftiimiyo waxa weeyaan waa Jabuuti. Jabuuti horta waxay ahayd dee Somaliland baa dhashay, abaal badan bay ku lahayd. Ilaa intii ay Jabuuti xarunimada qaadatayna Somaliland waxay ka ahayd against, dhinac bay ka ahayd oo dhinac bay ka raray. Soomaaliya unbay had iyo jeer u xaglinaysa, ilaa shirkii Carta laga bilaabo, ilaa siyaasaddii arrimaha dibadda, ilaa inta aynu soo jirnay dhowr iyo soddonkaa sannadood, ilaa kasoo bilowba 1960kii. Waxaad moodaa Jabuuti markii hore waxay inagula joogtay dhuumasho dhabarku muuqanayo, hadda way iscaddaysay. Waxaana leeyahay waraabaha ka aamusan iyo kaciyaha waxaa la fiican dee kaciyaha. Waad iska ogtahay, waad iska arkaysaa, waxaad leedahay wallahi halkaas u kaciyaa, dee ama reerka waad ka adkaynaysaa oo maaragtay ooda iyo dhacanta waad adkaysanaysaa, waad ka feejigaanaysaa, laakiin ka aamusani goorigu soo galay ma ogaanaysid. Jabuuti waraabaha aamusan bay horta inoo ahayd, laakiin Muqdisho dee waraabaha ciyaya buu ahaa aynu colkan hee aynu kala de maaragtay kala go'nay aynu kala noqonay ayay ahaayeen. Ayagu wixii nagaga yimaadaba waa wax aynu dee ku ognahay weeyaan, laakiin Jabuuti kamaynaan filaynin caynkaa inay samayso runtii. Marka anigu waxaan odhan lahaa nin daar ku jirow, nin quraarad dhagax, nin guri quraarada ku jirow, nin daar dhagaxa ku jira ha isku shiijiidi. Limaada? Dee quraarad baa ku jirtaa. Marka waa.
Marka anigu saasaan insha Allahu tacaala kula talin lahaa Jabuuti. Ta kale shacabka Somaliland usoo jeedinaya waxa weeyaan, shacabka Somaliland marxaladdan uu taagan yahay waxa weeyaan waa marxaladdii runtii ugu liidata bayn maanta marayna. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, diin baa la yidhi ayaa bilaa qolof Ilaahay ku abuuray markii hore, dabeetana shimbiraa u tashaday hilibkaa iska soconaya inay cunaan. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala subxii markii la yidhi waa lagu tashaday ayuu yidhi, Ilaahay miyaanu joogin halkan la iigu tashaday? Horta Somaliland waa loo tashaday, laakiin Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Allaaleeyey allaad leedahay, geelaa loogu heesaa. Ilaahay baynu horta leenahay. Iftiinkaa yaree baxaya ee tawxiidkaana in la demiyaabaa la doonaya, laakiin demi maya. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Yacni waa aaya Ilahay baa yidhi subxana wa tacala, waxay doonayaan inay baktiyaan iftiinkaa iyo nuurkaa Ilaahay, laakiin ma baktin karayaana, Ilaahay baa taam yeelaya. Horta Ilaahay baa dadkan reer Somaliland jecel, Ilaahay baa u hiiliya mar walba, waa doqon alla taqaan. Macnihii sidaynu u macnaa u doqonsannahay uma nasiib darrin baan leeyahay Somaliland, shacabka Somaliland. Laakiin maxaa laydinka baahan yahay? Waar inay indhaha kala furtaan oo cadowgiin iyo nasiixiisa kala gartaan, oo idinka intan aad idinku isku meeraysanaysaan ayaa laydinka faa'iidayaaye. Kursi jacaylkan iyo qabyaaladan iyo waxyaabahan maanta malaayacniga ku meeraarsanayno, waxaa xaggeed wax ku maamulaysaa haddii qarankuba baaba'o? Xaggeed wax ku noolaanaysaa, guryo cadcad iyo dhaqaale aad ka helaysaa hadduu baaba'o qaranka oo qaxoonti dib loo galo? Waxa weeyaan kursi jecalyaanu inaga tuurin daaqad iyo haadaan, qabyaalad yaanay halkaasay ina dhigtee, yaanay meel kala daran inaga sii tuurin. Ha laga baxboon leeyo, dadkeenu dareenka ha soo jeediyaan oo indhaha ha furaan baan leeyahay.